Xoraynta markii aan ka baxno, inaan samayno doorasho qof iyo coda oo midda dowladda federaalka ay siyaasadda ka dhigayso, annagana siyaasadda noo ah, oo aan ka dhigno qofka muwaadinka ee Soomaaligii inuu codkiisana bulshada ka raadiyo, aan kana shaqayno, laakiin ay ka horeyso inaan la dagaalano Shabaabka, deegaanada aan xoreyno inta aan gaari karayno, golayaasha deegaanadana aan dhisno, kabacdina iyaga laftooda aan ka bilowno haddana doorashadii qof iyo cod iyo sidii loo samayn lahaa. Arrinta dowladda federaalka waxaa jira qodobo aan isku haynin, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqono miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shaksi aanaan meesha ka haysan. Taana waqtigeeda waan ka wada hadli doonaa. Waxaana rajaynaya haddaad doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doono, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Hadda waxaad ogaataa laandheeraata dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya. Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa, markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalintii kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitir inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, secondarygii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka lahaydna ma jiro, la foolana maanta waxba kama jiraan. Taa markaa inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, bugaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegayay ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ha ka sheeganin, magaca dhalinta kacaanka waa magac baan qaadanay, xarunta agoonta ee Luglow magac la yidhahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Gobolkani waxaa lagu tilmaami jiray food basket of Somalia. Waad ogtihiin waqtiyadii ugu dambeysay 80skii wasaarad baa loo sameeyey gobolka, wasaaradda horumarinta dooxada Jubba la yidhaahdo. Waxaa looga jeedayna waxay potentialka ay tahay iyo sida wax soo saarkeedu uu yahay, bal in Soomaaliya ay quudiso oo laga sameeyo arrintaasi. Shabaabka xoreyntiisa markii laga soo tago, waxaan doonaynaa gobolkani taariikhdii u lahaa inuu dib ugu soo noqdo oo ay noqoto wax soo saarkiisii, warshadihii, beerihii. Maanta fatahaadaha dhacay waxay noqotay moos in laga waayo Kismaayo. Mooska Kismaayo in laga waayo xaggee laga helayaa marka? Ay noqoto in Gaaris laga keeno iyo Baraawa laga soo saaro dooyin, ayna keentay arrinta isbeddelka cimiladu ay keentay. Waan geli doonaa arrintaas. Marka inaan xoojinno beeraha iyo kalluumaysiga oo aan hayno xeebta ugu dheer iyo xoolihii oo baaba'ay. Gobolkan wuxuu caan ku ahaa maalan Jubbaland gaar ahaan saddexda xoolo, geela iyo lo'da iyo adhiga. Weliba lo'du ay ahayd meesha Soomaaliya ugu badan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Maanta ma jirto. Laba sababood baa mid u ah. Mid waa isbeddelka cimilada ku yimid oo dhulkii ay ku noolayd iyo wax badan iska bedeleen iyo abaaraha dhacaya. Midna waa sidan aan hadda sheegay, hay-adahan iyo waxaanoo meel walba ceel iyo war iyo intii laga qoday daaqsintii ay baabaaday, xanuunadii iyo cuduradii iyo raktirkiina ay bateen. Taa waxaan rabnaa marka arrintaas inaan sida ay tahay bal kobcinta dhaqaalaha aan dib ugu noqonno oo aan isku dayno inaan xoolihiina deegaanadoodii la saxo, weliba sidii ay raacdintu kala ahayd. Hadday noqoto geela iyo lo'da iyo adhig iyo lo'da way isqaataan, laakiin geel oo kale uu ka duwan yahay, in xataa la yidhaahdo deegaanada.
Saasoo kale lo'da oo kale iyo ariga iyo sidaa loo xoolaha nugulka la yidhaahdo, inaan isku dayno bal inaan wixii ayna isku baabi'in oo qaabka aan u samayn. Haddii markaa aan beerihii ka shaqayno, kalluumaysiga, maanta waxaan haysanaa dhul xeeb aada u dheer, waxaan leenahay jasiirado, waa dhul aada potential ugu ah kalluumaysiga, dadkeennu ay cunaan, lagu tuumo weliba dadka kalluumaysatada ugu badan deegaanka inay kasoo jeedaan. Ani markaan kalluunka ku jiray, baxaarida loo qaato bari iyo Mudug, Galmudug iyo loo qaado, waxaa laga qaadaa jasiiradaha ee wax soo saarka loo qaadanayo intii ay ka soo shaqaystaan sidii dadka Khaliijka aadi jiray 70skii ay soo noqonayeen. Taa marka inaan annagu ka shaqayno deegaankanaga, barnaamijkaan culays ka saaro.